Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, cashar fiican oo wanaagsan baa maanta idiin wadnaa. Casharkaasi wuxuu yahay sidii aad shortcutska u isticmaali lahaydeen. For example, mousekana kaa istaagay, uu kuu shaqeyn waayey, xaalad deg dega ku jirtaa, saa isku badbaadin lahayd. Marka waa inaad taqaanid shortcutska. Marka Lastech waxay ku dadaaleysaa in qof walba oo computer oo haysta uu isticmaali karo computerkiisa, weliba basicska oo dhan uu isticmaali karo ayaan ka fakaraynaa. Taa markaan fahno kadib, waxaan u gudbaynaa, haddii Alla idmo, practicalska aan awalba wadi jirnay. Laakiin casharkan maanta isku xidhnaanaya, wuu isku xidhnaanaya, waa series, taxanuu noqonayaa. Taxanaha waa la socon kartaa daily, duhur walba uu soo gelayaa ilaa uu ka dhammaanayo. Maalin walba 10 xabo ayaan xifdiyeynaa, maalin walba 10, 20, 10, 20 ayaan xifdiyeynaa, ilaa aan ka baranayno, aan ka noqonayno qof advanced ah oo isticmaali kara keyboardkiisa si fududna oo isticmaali kara. Kusoo dhawaada casharkeena mar labaad. Aan iska bilaabano casharkeena. Marka halkan kala socon kartaan badhamada. Waxaan ugu soo horreysiineynaa, haddii aad dooneyso inaad soo saarto, daaqad kasta menu bay leedahay. Tusaale ahaan, computer baa aaday. Computerka markaa aaday, daaqadaha qaar baan menugan lahayn, saad aragtaan. Menugii si aad u aragto, hadduu kaa qarsoon yahay oo kale, waxaad qabanaysaa Alt iyo F. Alt aan fahansiiyo ta ay tahay. Aan keyboardka computerka soo qaato, screen keyboardka ah. Okay, let me bring it here. Keyboardka Alt waa tan, saaxiibayaal. Alt iyo waxaa isla qabanaysaa waxa la yidhaahdo F ayaa isla qabanaysaa. Halkaas ayaad kala socon doontaan ka aan qaban doono. Marka mid walba halkaas ayaad ka arkaysaan. Keyboardkiina waa kan. Marka ila socda haddii aa la idmo. Waxaa isla qabtay Alt iyo F, somaaratan waxaa soo baxay file. Haddaa qabato ka kusii xiga, maxaa u horeeya? Kan E, Alt iyo E, somaaratan waa ka Alt V T H kaa jeceshihiin. So haddii aad menuska weydo, kuu doona ha ahaado, kaas ayaad isticmaalaysaa. Waxaa jirta marka la joogo halkan, daaqad kasta ama Windowska wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo help. Kan laftiisa wuxuu leeyahay help, somaaratan. Shay walba wuxuu leeyahay meel lagu aruuriyo qofka wax ka caawinaya casharkiisa, si haddii waxaan u garan waayo ama applicationku isticmaali kari waayo, help buu leeyahay. Okay, helpiga kan haddaa rabtaan, halkaana waa tegi kartaan, tusaale weeye. Haddii kalena F1 ayaa qabanaysaan. F1 waa tee? Waa function one. Halkan inooguma qorna, laakiin waxaan samayn karnaa halkan sare ku qoran yihiin keyboardkaaga. F1 ka eeg xaggan sare. F1 haddaa qabato, waxaa kuu furmaysa oo kan ah help ayaa kuu furmaysa. Eeg, help deskigii ayaa arkaysaa, sorry, help formkii ama windowgii ayaa arkaysaa. Raalli ahaada. Waxaan rabtaa, okay, kan soo keyboardki iminka maaha. Keyboardka inaad dejisaad dooneysaa, iska dejiso adigaan isticmaali halkaa taabanayn, because dadku badanaa halkaasay taabtaan. Haddaad doonto kana isticmaalaysaa, haddaad doonto Word ayaa isticmaalaysaa. Word ayaa kuu furan, Wordka ayaa halkan kaaga furan. Waxaa rabtaa inaad isaga laftiisa aad iska dejiso, taasaa la taabtaa. Okay, haddaan rabno inaan kan iska dejino, maxaan sameyneynaa? Waxaa isla qabanaysaan badhanka Windowska iyo D-da. Marka desktopkii oo khali ah ayaa kuu soo baxaya. Waxaad taaban kartaa Windows iyo M, Windows iyo M. Kan keliga haddaa rabto inaad dejiso, waa badhanka Windowska la dhaho iyo M-ta ayaa isla qabanaysaan. Adoo kan haya ayaad kaana qabanaysaa. Waayahay, Windows iyo M haddaan qabano, maxaan sameynay? Waxaan aadnay wixiiba waa minimize garaynay. Kan haddaad soo dejisaa rabto inaad taa, waa taaban kartaa. Labadaa function waa isku shaqo. Waxaad qaban kartaa ama Windows maxay, badhankii Windows iyo M baa isla qabanaysaa, waa iska dejinaysaa. Kaa waxaa la mid ah halkan oo kalea joogtaa, Windows iyo D iyo Windows iyo M, midna desktopkiiba ku geynayaa, midna shaygii kaloo kaa minimize garaynaya. Haddad kan iminka aan Windows D qabano, eega, oo aan isla qabano labadaa badhan, eega, Windowska iyo D haddaan isla qabano, isna wuxuuna geynayaa shaashadii bayna geynayaa. Kan laftiisa ha joogoba, Windows iyo D ayaan isla qabanay. Haye, maxaa dhacay? Desktopkii baan nimi oo maran. Marka halkaasaad imanaysaan. Kaana waa Windows D weeyaan iyo Windows M. Iyaga waa barateen. Windows M haddaa kan qabataan, maxaa dhacaya? Wuu isxidhayaa shaygii. Okay, waxaan rabaa meesha hadda wuu isxidhay, soo maha? Wuu minimize garoobay, wuxuu tegay taskbarka. An taskbarku xaggaas u yaallaa, adigana hoos buu ku yaalaaba laga yaabaa. Dhib male, waa intusi doonaa. Kan marka haddii aan anaa soo furaya, laakiin aan soo furo anigu ma doonayo, waxaa isla qabanaysaan Windowska iyo badhanka la dhaho Shift Iyo M saa dib ugu soo celiso. Waa kuwee kuwaasi? Waa Windows, waa kaa, iyo Shift oo kan ah. Shift marba fallaadh kor ujeeda tahay. Enterta hoosteeda way ku taalaa laftigeeda. Windows iyo Shift iyo waxaa isla qabanaysaan iyo M ayaa isla qabanaysaan. Marka iminka haddaynu kuwan iska xidhno, Windows M, Windows M taabo, Windows M baan taabanay. Kuwanaan rabno inaan soo furno, waxaan qabanaa Windows iyo Shift iyo M. Kii aynu hadda xidhnay buu soo saaraya. Windows iyo Shift iyo M kale haddaan ku celino, ma soo saarayo, sababtaa kii aad minimise garaysay u dambeysay ayuu kuu soo saaraya. Okay, maxaad qabanaysaa baan idigu yidhi? Windows M. Kii hadda aad celisay maxaa ku saaraysaa baan idigu yidhi? Windows badhanka la dhaho oo kaas ah, Shift iyo M. Okay, marka haddaan kan hadda xidhno, Windows, Shift iyo M, kaasu soo celinaya. Marka okay, ka soco. Kaana waxa weeyaan inaad shayga dib ula soo baxdo, waa Windows iyo Shift iyo M wey. Waxa soo hadhay, waxaa rabtaa programmadana furan. Dad waxaa arkaysaa qof maanta oo dhan marna kaa furaya mar mostly ardada markaa u sharaxayo I already use it, laakiin si profession aad u noqoto ee aad kan oo kale aad u samayso, ee aad sidan u wado oo sidan u wado oo sidan u wado oo aad marba mid soo furto, waxaa ka wanaagsan inaad isla qabato labadan badhan oo kale. Waxaa isla qabanaysaa Alta iyo kaa la dhaho Tab. Tab marmar bay waxay tahay fallaadho kor iyo ujeeda hoos, mid kor ujeeda, mid hoos ujeeda. Escapetay badanaa ka hooseysaa. Alta iyo Tab weeye. So haddaan kuwan oo dhan Windows D dhahno, waan ka wada baxno, waan ka baxnay. Alta iyo Tab haddaan qabano, waan dhex meereysanana. Eeg, marba kaa koodhkaa baan dul istaagi karnaa. Haddana saasaan dhahaynaa, kaa notepadkaan dul istaagi karnaa. Haddana Wordka haddaad saa u hayso wuu cararayaa, haddaad saa u hayso wuu cararaya, maanta dhan saa u cararaya. Laakiin waxaad haynaysaa altada, hay alta, hay marba mid taabo. Wordkaa rabta in la soo baxdid, waa kaa. Mousekaaga aadi maysid, labadaa badhan ayaad caadi isaga isticmaalaysaa. Desktopkaa rabta inaad tagto, waa kaa. Kanaa rabta inaad tagto shareka, waa kaa. Marka kanaa rabta inaad tagto, waa kaa. Okay, keyboardkaa rabta in la soo baxdo, waa kaa. So ka kalena aan eegno, Windows iyo Tab. Windows iyo Tab ma shaqeynayo, laakiin waxaa shaqeynaya maxay? Alta iyo Tab. Alta iyo Tab isagu wuu shaqeynaya, Alta iyo Tab waayahay. Windows iyo Tab laftiisa, let us see, Windows Shift Tab, no, Alta iyo Tab. Marka Alta iyo Tab wey. So Alta iyo Tab isticmaala. Alta iyo Tab labadan isku shaqay sheegayaan, laba inay ku shaqeeyaan laga yaabe, laakiin Alta iyo Tab baa isla qabanaysaa. Alta iyo Tab waa labadee? Alt waa kan iyo Tab waa kaas. Waxaa jirta daaqad la dhaho Run. Daaqadda haddaad rabto inaad la soo baxdo, hadda kanaan saa dhahno maaha, Windows iyo M weeye. Haddaan rabno runta inaan la soo baxno, mar halkaasaa la tagaa, Run baa lagu qoraa. Daaqadaas waxyaalo badan oo inta lagu qoro kaa qarsoon oo halkan joogin, programmada lagu soo furtaa caadiyan. Run ayaa la dhahaa. Runta haddaan rabo inaan saa ugu dhufto, saan usoo furi karaa, laakiin waxaa iga fudud Windows iyo R. Waxaa isla qabanaysaan badhanka la yidhaahdo badhanka Windows iyo R baa isla qabanaysaan, Run ayaa idiin soo baxaysa. Waxaa soo hadhay kanaa soo hadhay. Haddii aad rabto inaad aragto systemkaaga propertieskiisa ama systemkaagu sida propertieskiisu yahay, wuxuu leeyahay meel la dhaho Pause and Break ayaa jirta. Badhan la dhaho Pause and Break waa kan. Kan waa Pause Break. Inay kala saaraan waa laga yaabaa, keyboardkaaga in iswatana waa laga yaabaa. So badhanka Pause iyo waxaa isla qabanaysaa maxay? Iyo badhanka la yihahdo Windows. So badhanka Windows iyo badhanka ay ku taalla Pause Break, Pause Break baa badanka ku dul qoran. Ka baara keyboardkiina, kaasaad badanka isticmaalaysaan, Pause Break. So Pause Break markaa qabataan, waxaa soo baxaysa daaqadii system propertieska. Haddaad qabato Windowska, aniga pause breaktaydii waatan waayahay, wata system properties baa soo baxaysa. Maalin baan idin sharixi kana. Kan halkee laga tagaa isaga caadiyan? Isaga waxaa laga tagaa halkan. Badanaa waxay ka tagaan badhanka la yidhaahdo Windows iyo E. Ha cajiiladaha barta yaalan haddaa aragto, waa Windows iyo E, waa File Explorer. Waxaa qabanaysaa day Windows iyo E, kaasaa kuusoo baxaya. Kaa markuu kuusoo baxo ayaa waxaa samayn kartaa maxay? Baa right click siinaysaa. Dadka computerka Windows 10ka isticmaalaya, This PC ku dhufta. Anuu computer baan ku dhuftay, halkan aan right click siiyey, Properties baan idhi, daaqadaas ay soo baxday. Laakiin maxaa ka fududaa baan idigu yidhi? Waa Windows iyo Pause Break, sooma hayn? Bes markaa daaqada saas kugu soo baxaysaa.
Windows E adoo halka iska taaga, daaqadan maran baa rabta in cajiladihii markiiba deg deg u tagtid ama file baadhatid ama aad kasii tagtid. Windows E ayar qabo, halkan desktopkaagii ka aad, halkan ka aad meeshaad folderkii kasoo furi lahayd oo halkan tegi lahayd oo magacaaga tegi lahayd. You don't need, uma baahnid waxa. So haddaan hal mar ku celino, maanta waxaan baranay Alt iyo F iyo help iyo Windows D iyo Windows M iyo shift kan iyo in la dhex meeraysto wixii aan sameynay. Alt iyo tab baa inoo shaqaysay. Waxaan kaloo idigu daray kanaan idigu daray, waxaan idigu daray Windows iyo waxaan idigu daray waxa la yidhaahdo E ayaan idigu daray oo explorer ah. Windows L daaqadaadaad xidhaysaa, because markaad salaada aadayso, markaad shaha doonanayso, ciyaalku saanay wax kaaga delete karan ama kaaga farafrayn. Markii waxaa sameynaysaa maxay? Windows iyo waxaa taabanaysaa L oo ah lock. Daaqadii waad xidhay, soo ma aragtid? Daaqadii waad xidhay. So passwordkeeni aan ku qorno, aan enter dhahno, waka. Marka Windows L wey waa lock. Casharkeeni maanta halkaa inoo joogo. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin casharka duhur walba bixi doonaa si ay uga faa'iidaystaan. Marka aad casharada dhammaysato, qof walba waxaan rajeynayaa in aadan dib u isticmaali doonin waxa la yidhaahdo mousekaaga oo aad ku socoto, ad ku warwareegto, aad ku dhaqaaqdo adoo isticmaalaya waxa la yidhaahdo keyboardkaaga. Waxaan doonayayo kale next timeka, haddii aan la idmo, intan adoo practice gareeyay inaad casharka berita qaadato. Casharkan waa taxane, wuu isku xigayaa ilaa 100 ilaa 150 shay baan kugu barayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.